Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, waxaan u dardaarmay baa Ilaahay leeyo farayaa bini aadamka labadiisa waalid. Hooyaa uur ku siday baa Ilaahay leeyahy oo muddo badan la rafanaysay. Wax fudud maaha qof bini aadami inuu qof bini aadam oo kale calooshiisa ku sidaa, haddana uu nuujiyo oo 2 sano nuujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy: "Anishkur lii waliwaalidayk." Cid wax nimcaysata Alla weyn subxaana wa tacaala, nimcooyinka ugu badanna isagaa ku galladaystay bini aadamka. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Aniga iyo abaalguda oo ii mahadnaqa." Mar labaadna waxaa u mahadnaqdaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala labadiinna waalid. Waayo cidda labaad ee mudan in loo mahadnaqa waa labada waalid. Mahadnaqa labada waalid xataa kuma xidhna diinta. Xataa hadday gaalo yihiin waa loo mahad celinaya, hadday faasiqiin yihiin waa loo mahad celinaya, hadday ahlu kufri yihiin oo Ilaahay ay ka gaaloobeen, haddana xaqoodii way leeyihiin waalidnimo iyagoo gaala ah. Waalidkaayoo gaal ah waan Ilaahayba rumaysnayn, xaqii waalidnimadu haddana leeyihin. Mansilada waalidkoo loo samafalo waa la hilmaama, wax fudud baana la mooday, laakiin waxaynu leenahay waa mansilo aada u sarraysa. Jaburudka ka weyni muxuu yahay? Qofka insaanka ah oo labadii waalidee dhalay ee soo kobciyey ee xambaaray ee xanjeerka ku siday ee naas nuujiyey ee xaarka iyo saxarada ka maydhay ee intaa soo leekaysiiyey, marka uu garan waayo mahadnaqooda, jabbaarnimo ka weyni ma jirto. Yacni qof kugu leh xuquuq oo weliba xuquuqdiisu ay tahay miduu naftiisa kaaga jaray oo ku dhalay oo ku koriyey oo ku daryeelay oo ku dhowray, haddana aad garan weydo isagoo waxaasoo dhan kugu leh, maxaad u malaynaysaa qof haddaad wanaag maalin u samayso uu ku diido? Maxaad odhan lahayd uu wanaaggii kaaga abaalgudi waayo? Waxay isweydiinta le, maxaynu ugu samafalnaa? Maxaynu u qabannaa waalidka? Sidee loogu samafalaa? Waa maxay samafalka laynaga rabaa? Kow, waxaan leenahay waxa koowaad aad ugu samafasha ha noqdo naar aad ka badbaadiso iyo jannaad ugu yeedho. Samafal ka weyni ma jiro. Kow, adigoo waalidkaa khayr u horkaca oo wanaag ugu yeedha oo janno u horseeda oo naar ka badbaadiya. Waxa koowaadee markaa waalid loogu samafalaa waxa weeyaan bay leenahay sida Abu Hurayre inaad u dadaasho, oo ah waalidkaa haddaad ku og tahay inuu baatil ku sugaya ama gardarro ku sugaya ama diin la'aan ku sugayay, inaad u dadaasho in Ilaahay xaqa waafajiyo. Waxa lagu dadaalee waalid loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad raalli ahaanshiyahooda raadcaysid oo aanad marnaba ka cadhaysiinin, marnaba inaanad ka cadhaysiinin. Walidaalik baa xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Ilalbaanina uu taxsiininayo, wuxuu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Rida rabbi fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid." Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu waxay ku jirtaa raalli ahaanshiyaha labada waalid, cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa cadhada labada waalid. Waalidkaa haddaad ka cadhaysiiso, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay subxaana wa tacaala. Haddaad ka farxisana, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad ka farxisay. Idan labada waalid samafalkooda wax fudud maaha. Waxaa kaaga filan xadiidkii Nisaa'i uu warinayay ee uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Dakhaltu aljannata fasamictu qiraa'atan faqultu: man haada?" Jannadaan galay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dabeetana waxaan maqlay qiraa'a. Waxaan idhi buu yidhi: "Waa kuma kani?" Waxa laygu yidhi buu yidhi: "Waa Xaarithata bnu Nucmaan." Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu: "Kadalika albiru wa kaana baran biummi." Samuhu waa sidaa, janno in lagu galo samaha weeyaan. Xaarithata bnu Nucmaanna wuxuu ahaa hooyadii mid u samafala buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay markaa labada waalid wax loogu samafalo waxa ugu horeeya inaynu Ilaahay ugu yeedhno subxaana wa tacaala. Labada waalid wax loogu samafalo waxaa ku xiga inaynu raalli ahaanshiyahooda doonno, oo ah inaynu ateecno. Waxaan leenahay waalidka in la ateeco weeyaan, xataa walow kunta fii salaati sunna haddaad ku jirto oo ay yeedhaan, hee inaad tidhaahdo weeyaan. Salaaddu haad ku jirtaa hadday sunno tahay oo hooya yeedho ama aabba yeedho, waxa xaq leh in aabba la ajiibo ama hooyo loo yeedho. Adoo salaad sunna ku jira, salaadda waad ka baxaysa, waayo salaaduna waa sunna, ijaabada waalidkuna waa waajib. Faralka ka bixi maysid, faralka Ilaahay baa loo tukanaya, lagama baxayo, waa waajib isagu. Ama salaad sunna adigoo ku jira hadday hooyo yeedho, hee inaad tidhaahdaabay xaq u leedahay ood salaadaada sunnadaa ka baxda, waayo yeedhmadeeda ijaabadeedaa waajib labada ah. Waalidka samafalka loo samafalo waxaad ka garan kartaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa markuu ammaanayo. Qur-aanku waa, ambiyadu waa tusaalayaashii xayiga, tusaalihii noolaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray bini aadamku inay ku daydaan ayaa ambiyada ah, rususha ah. Ambiyada qayb ka mida baa Ilaahay Qur-aanka ammaanta koowaad ama labaad ama ammaanaha ugu waaweyn qur-aanka lagu siiyey waxaa ka mid ah Inay ahaayeen duul waalidkoodu samafala. Waa Nabiyullaahi Ismaaciil, aabbihii baa Ilaahay baryoole: "Rabbi hablii min alsaalixiin", Ilaah kuwa wan wanaagsan wax iga sii. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Fabasharnaahu bigulaamin xaliim, falama balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada taraa." Waalid baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa carruur hore uu waayey, dabeetana akhiiran Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu baryo weydiisanaya Ilaahay inuu kuwa saalixa siiyo, carruur saalixa, Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Waxaanu ugu bishaaraynay wiil dulqaad badan." Wiilkii uu dhalay markuu soo koray ee soo da' soo gaadhay ayaa Ilaahay nebiga u waxyooday, riyo loogu waxyooday oo la faray inuu gowraco wiilka kan. Wiilkii la yidhi gowrac ayuu u yeedho, wuxuu yidhi: "Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara." Aabbow, Ilaahay riyuu igu tusay anigoo ku biraynaya, maxay kula tahy? Wa ru'ya alambiyaa'i waxyi, ambiyada riyadooduna waa waxyi. Ilmaha kani waa ilmo si fiican loo tarbiyeeyey, waayo tarbiyada hore waa waxaa keenayaba in waalidka loo mahad celiyo. Waalidka waxa koowaad ee uu ku mudan yahay in loogu mahad celiyaa waa maxay? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waa waxaad tidhaahdaan baa Ilaahay leeyahy: Ilaahu ugu naxariisa labadayda waalid sidii ay ii tarbiyeeyeen anigoo yar. Ilmaha kani wuxuu ku jawaabay: "Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaaa Allahu min alsaabiriin." Aabbow, yeel oo fal wixii Alla ku faray subxaana wa tacaala, anigana waxaad heli doontaa anigoo ka mida kuwa sabray. Yacni aabbihii muxuu ugu samafalayaa? Inuu gowracu ugu samafalaya. Wuxuu leeyahay: dhibba iga mudan maysida haddii arrinku yahay in Ilaahay ku faray in lay gowraco, mujarad waa jiifsanaya ayay gowrac, waxba dhiba kala kulmi maysid buu leeyahay aabba masaladaasi. Waxaan leenahay markaa mas'aladani waa mas'ale aada u weyn, waa janno aad iska dayacday. Haddii labada waalid mid ka miduun Ilaahay nolol kugu soo gaadhsiiyo oo aad janno geli kari weydo, adaa dayacay jannadaadii. Waalidka sida loo adeecaya waxaa kaaga filan xadiidka kale ee Imaamu Tirmidi uu warinayo, ku tilmaamayo xasanun saxiixa, Axmedna Musnadka uu ku warinayo, Xaakimna intuu soo arooriyo uu saxiixa ku tilmaamayo, Dahabina uu ku waafaqay, laakiin Sheekh Ilalbani isagu wuu taxsiininaya. Xadiidkaasi wuxuu nebigu sheegaya, Cabdillaahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: "Kaanat taxtii imra'a uxibuha", gabadh baan qabay buu yidhi aan aad u jeclaa, aabbahayna gabadhan aad buu u necbaa. Kolley wuxuu ku nacay baa jira, Cumar ibnulkhadaab cid iskama nicin. Aabbahayna aad buu u necbaa buu yidhi. Wuxuu i faray buu yidhi markaa inaan furo, sii daa buu igu yidhi buu yidhi gabadha tan, anna waan diiday buu yidhi. Waa xaaskayga, iska furi maayaan ku yidhi buu yidhi. Nebigaan u sheegay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu: "Yaa Cabdillaahi bnu Cumar, talliq imra'atak." Cabdillaahi bnu Cumarow, fur gabadha buu ku yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abidardaa saxaabiga la yidhaahdo, xadiidka kale ee Tirmidi uu warinayo, insha Allah Albaanina uu tasxiixinayo fi Targhiib wa Tarhiib, Abidardaa baa nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Ina limra'atan waina ummiya ta'murunii bitalaaqiha." Xaas baan leeyahay buu ku yidhi saxaabiga intuu yimi, hooyadayna waxay leedahay fur gabadhan. Abudardaa wuxuu ku yidhi markaa, Abudardaa wuxuu weydiinaya: maxaan yeelaa? Wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu, Abudardaa baa wuxuu ku leeyahay: nebigaan maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo leh: "Alwaalidu awsatu abwaabi aljanna." Waalidku albaabada jannada ka u sarreeya ama ka u dhaxeeya weeyaan. Ee fain shi'ta fa adic dalika albaaba aw ixfadhu. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, marka albaabadu kaa weeyaan. Abidardaa markaa wuxuu ku tilmaamaya xadiidka kan, nebigoo sidaa le baan maqlaye, haddaad doonayso albaabkaa ama ilaasho ama iska dayacday ku jirtaa. Albaabkaa janneed haddaad dayacaysana aday ku jirtaa, haddaad ilaashanaysana adigay ku jirtaa buu tilmaamaya. Waxaynu leenahay, maxaa waalidka loogu samafalaya? Waxaa loogu samafalayaa baanu leeyahay in Ilaahay loogu yeedho. Waxaa loogu samafalayaa in la raaligeliyo. Waxaa loogu samafalayaa in la ateeco wax allaaliya wixii aanay ku jirin macsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa loogu samafalayaa baynu leenahay hadday weynaadaan ama gaboobaan in la xanaaneeyo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Hadday labada waalid midkood kugu gabooba ama labaduba baa Ilaahay yidhi, waxay necbaadaan ha ku odhanin, hana dagaalin baa Alla leeyahy. War fiicanoo qura ku dheh, u dhimriyo u jilicsanow baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, oo u naxariiso, oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahu labadayda waalid u naxariiso sidii iyaba markaan yaraaye taagta darraa iisoo rabeeyeen ee iisoo hayeen.
Xasuuso baa Ilaahay leeyahy adigaba in calool lagugu siday, in lagu waday, in xaar lagaa bi'inayey, in lagu korinayey, in adoo jilicsan aan waxba qabsan karayn in lagu hayay. Adba taa xasuuso, iyaguna hadday noocaa noqdaan hay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyana waxaa kaaga filan xadiidkii saddexdii nin ee aynu wada garanayna, isna saxiixa ahaa. Saddexdii nine intay safreen iyagoo meel buuramar roob helay ee dabeetana isyidhi godka ka gala, ee god galay, ee dabeetana godkii Ilaahay dhagax buurta ka soo riday ee uu godka ku daboolay. Saddexda nin nin waliba Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, camal wanaagsan uu sameeyey buu ku baryey. Waxaynu soo qaadanaynaa un maxallu shaahidka. Nin ka mida saddexdabaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaad ogay in labadaydii waalid ay waaweynaayeen oo gaboobeen, aniguna haweenayo carruur yaryaraan lahaa, oo aanan iyaga hortood markaan xoolaha soo xareeyo qofnaba anigoo aan wax siinin aan labadayda waalidun horta wax siin jiray. Maalintii dambaa xoolihii safarkii igu dheeraa, yacnii daaqii igu dheeraado, meel fogaan xoolihii geeyey. Dabeetana goor dambe oo habeennimo ah baan soo noqday, caanihii baan u soo lisay, waxaan la dul imi buu leey iyagoo hurda oo hortay gam'ay. Habeenkii waxaan ku talagalay buu yidhi, waxaan sidhi ha toosini oo ha ka nixini, hurdadooda ha ka nixini, laakiin la ag joogo, hadday indhaa kala qaadaan ayay cunno waaye. Caanahaan la dul fadhiistay buu leeyahy, iyadoo carruurtaydii yaraydoo ooyeysa ay hareera ay haystaan oo aanan anna carruurta iyo waxaasi u dhegdhigaynin, aan isleeyahy horta labada waalid ka horraysi. Oo sidaan u dul fadhiyey buu leeyahay, Ilaahu waxaad ogtay in waagii ii bariyey. Caanuu habeenkii la dul fadhiista islahaa markay baraarugaan aad u dhiibtid, sida iyana u hurdeen Ilaahay hurdo caafimaad qabtuu siiyey, waagu iiga baryey buu leeyahy. Ilaahay oo camalka adiga daraadda un baan u samaynayay buu leeyahy, ee dhagaxan Ilaahu nagaga fayd camalka aanu samaynay. Ilaahay dhagaxii qayb buu kaga fayday. Saddexdii nine, labadii nine kalena nin waliba camal wanaagsan uu sameeyey ayuu Ilaahay ku baryo o Ilaahay qayb kaga fayday. Idan waxayn leenahay waxaa loogu samafalayaa in la dhowro oo la ilaaliyo. Waxaa loogu samafalayaa haddaanay waxaysanin in wax la siiyo, in gacanta loo furo, hadyad, nafaqo, biil, wuxuu doonayaaba ha ahaado. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa maxay? Tahaadu taxaabu, hadyadiisa siiya buu nebigu ui, waa isjeclaanaysaa. Waxba hays odhanin waalidkaa kuuma baahna iyo waxbuu haystaa iyo waa kaas, waa masale kale, waxa iska haysto iyuu kuu baahnaanin. Nebigu laakiin wuxuu ku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: tahaadu taxaabu, hadiyaysa siiya buu nebigu leeyay, waa isjeclaanaysaa. Asmaa bintu Abibakar waatay lahayd: Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baa timi, wa hiya raagibatun aw raahiba, afa asiluha, ee ma xidhiidhiyaabay ku tidhi nebiga. Qaala nacam buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Bukhaari. Xataa hadday kaafiriin yihiin biilka way leeyihin, haddaanay waxba haysan oo ay kaafir yihiin, gaalo yihiin, way kugu leeyihiin nafaqada. Waxaa kaaga filan xadiidkii Abi Daawuud iyo Ibnu Maajah ee Sheekh Alalbani uu tasxiixinayay ee uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Jaabir ibnu Cabdillaha wuxuu yidhi: nin baa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: ina lii maalan wa walada wa ina abi yuriidu an yajtaaxa maali. Nin baa u yimi nebiga, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, xoolo iyo carruurba waan leeyahay, aabbahayna wuu yimi oo wuxuu doonayaa inuun xoolahayga iska qaatee, maxaa yeelaa? Yani wuxuu leeyahy xoolana waan leeyahay, reerna waan leeyahay, oo nin dhaqan baan ahay, aabbahayna intuu iska yimi unbuu doonaya inuu xoolahayga qaato, ee maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaba aabbahabaa iskule buu ku yidhi. Xoolaan leeya wuu iga qaadaya aabba, waxaasi ma jirtee, anta wamaaluka liabiik buu nebigu ku yidhi, adiga iyo maalkaad sheegaysaba odaygaale buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidalik bay a'immat alfiqi waxay leeyihiin nafaqada horta kollayba way leeyihiin hadday baahan yihiin, xataa hadday gaalo yihiin bay leeyihiin. Waxaynu leenahay waalidka maxaynu ugu samafallaa? Waxaynu ugu samafalaynaa xataa hadday dhintaan kuway iyagu jeclaayeen ay xidhiidhin jireen inaynu xidhiidhinno. Waxaa la yidhahdaa Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab ayaa uu isagoo soconaya ayaa waxaa ka hor yimi, makuu ku soo socday baa layidhi, dabeetana waxaa ka hor yimi baa layidhi nin reer miyiya. Dabeetana Cabdillaaha salaamay. Markuu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ninkii reer miyiga aha markuu salaamay ayuu dameerkiisii uu fuushanaa uga daadegay. Markaasuu yidhi: war dameerkan fuul. Markuu dameerkii saaray ayuu cumaamadii uu xidhnaana Cabdillaahi u soo rogay. Markaasuu yidhi: cumaamadana xidho. Cabdillahi waa nin saxaabiyo weyn, ninkanina waa nin reer miyiyo meeshiisa baadihiisa iska marayay, waddaduunbay ku kulmeen. Cabdillaahi dameerkiisiina waa siiyey, cumaamadiisiina waa ugu daray. Raggii Cabdilaahi la socday ee dee garanayay ninka saxaabiga ee jaliilka ah ayaa waxay ku yidhaahdeen, Ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi: faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: aslaxaka Allah, inahum alacraab wa innahum yardawna bilyasiir. Cabdilaahi oo Ilaahay ha ku suubiye, ninkani waa nin reer baadiya, reer baadiyuna in yarunbay ku qancaane, maad wax yaruun iska siisid, yacni intaasuu ku qanci lahay, maxaa dameerkii iyo cumaamadii iyo waxaagiiba isugu darta? Waa nin reer miyo, wax yar haddaad isaga tuurta bay leeyihin, wuu qanci lahaaye, waxaan oo dhan maxaad u siisay? Cabdilaahi markaa wuxuu leeyahy, muxuu ninkan wax u siinaya? Ina abaa haada kaana wuddan licumar bni Alkhadaab, wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam yaquul: ina abara albir Silatu lwaladi ahlu wuddu abiih, ahla wudda abiih. Rawaahu Muslim. Xadiidku saxiixu Muslim ku yaalla. Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, war ninkaana arkaysaane reer miyigaa aabbihii ayaa wuxuu ka mid ahaa dadku Cumar jeclaa. Aabbahay baa aabbihii jeclaa buu leeyahay. Maaha ninkan anigu waan garanayaa iyo si kalaanu isugu nimi maaha. Wuxuu leeyahay ninkan aabbihii odaygii dhalay iyo aabbahay Cumar binulkhadaab ahaa. Cumar binulkhadaab dadku jeclaa buu ninkani ka mid ahaa buu yidhi aabbihii. Waxaanan maqlay buu yidhi nebigoo yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina abara albir, sama la sameeyo ka ugu fiicani waxaa ah buu nebigu yidhi, silatu lwalad ahla wudda abiih, ilmaha oo xidhiidhiya aabbihii dadkii uu jeclaa. Marka yacni samafalkan Cumar u samaynaya waxaa ka mid ah Cumar binulkhadaab aabbihiiya waxaan ugu samafalayaa buu leeyahay dadku isagu jeclaa inaan xidhiidhiyo, maadaama nebigu uu leeyahay wax loogu samafalo waxa ugu fiican kuwaas. Waxaan leenahay waalidka maxaynu ugu samafallaa? Waxaynu ugu samafalaynaa in loo duceeyo hadday geeriyoodaan. Uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay, idaa maata bnu linsaani inqataca canhu camaluh ila min halaath. Insaanku hadduu dhinto camalkiisu waa xidhmaayo kitaabkiisu saddex mooyaane: sadaqo jaariya oo uu ka tegey, cilmi la intifaacsado uu ka tegey, aw waladin saalixin yadcuu lahu buu nebigu yidhi, ama ilmo fiican oo uu ka tegey oo u soo duceeya. Samafalka waalidka loo maro markaa waxaa ka mid ah inaad u ducaysid. Waxaa kaaga filan xadiidka Ibnu Maaja uu warinaya, Albaanina uu Xasan ku sheegay, ina rajul laturfac darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana hada, fayuqaalu biistigfaari waladika lak. Waa jannada gala buu nebigu yidhi. Dabeetana jannada meeshii uu joogay unba kolba loo dallaca, meel ka sarraysaa la geeya. Dabeetana wuxuu yidhahdaa, Ilaahay ow xagguu ka yimi camalkan dheeraadka ee laysii wadee jannada laysii kordhinaya? Dabeetana waxaa lagu yidhahdaa buu nebigu yidhi, biistigfaari waladika lak, ilmahaagaa Ilaahay dembidaafkiisa weydiiyey. Marka ilmahaaga inaad u rabayso xabaasha haddaad gasho ilmaha ku caabudo oo kuu soo duceeyo waa darajadaas. Kelmaddaas waxay in waalidka loo samafalaa waa arrin aad u weyn, diintana meel weyn kaga jirta, laakiin waa arrin u baahan inaynu ku tarbiyayna ilmaha markuu yaryahay, inaynu ku rabayno Ilaahay cibaadadiisa iyo waxa uu dabadaa yeeli doono inaad in badan weydiiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Yacquub oo markuu geeriyoonayay, am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilahaka wa ilaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxaa la tilmaamayaa Luqmaan oo ilmihiisii u dardaarmaya oo le, yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim, yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir, yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir cala ma asaabaka ina dalika min cazmi lumuur. Waxaan leenahay masaladani waa mas'alo in badan dadku uu hilmaamay, ilmahana inaynu ku rabayno, inana inaynu waalidkeen u samafallaa. Waxaan leenahay waa waxyaabaha ugu waaweynee diinta ka mid ah, waana waxyaabaha uu qofka muslimka ay kaga gedisayeen dadka kale. Cilaaqada qoyska ka dhaxaysa waa waxa ay muslimiintu kaga gedisayeen mujtamacaadka kale. Hadday cilaaqadaasi burburto, wax inoo hadhay ma jiro. Waxaan kusoo koobayaa aniga iyo idinkaba Ilaahay.